Iyadoo maanta dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Booshareere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in waa berigii hore ee Saakay ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Booshareere, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi ayaana saacado badan qaatay, waxaana uu sidoo kale uu ka soconaya deegaanka Booshareere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay iyagana ay duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanka Booshareere ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale halkaasi lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guluf ka dhanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay kooxda ay ka geysanayso Shabeellada Dhexe waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo hogaaminaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay Booshareere ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in deegaanka Booshareere ay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxyaabaha kale ee ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.